Habartii soo wareertaba way ku falaadi, midkii diinxuma ku dhacdaba wuu ku falaadi, sidii doona looga hadli.
Arrin maalmahan soo noqnoqonaysa oy ugu dambeysay shalay laga hadlay 5-tii Sebtembar 2022-ka, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxay qabatay shirweyne qaran oo uu noo daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, oo looga hadlayay qaraarka tirsigiisu yahay 1325 oo haweenka, nabadda iyo amniga. Nasiib wanaag, shirkaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaam Sacdiya Yaasiin Xaaji Samantar, oo ah hoggaanka ugu sarreeya haweenka Soomaaliyeed, oo ah fursadda ay dumarka Soomaaliyeed maanta haystaan, iyo dad kale. Qabanqaabadeedana waxaa lahaa qeybaha kala duwan ee dumarka Soomaaliyeed. Laga bilaabo maalintaas waxaa isu soo taraayo warar soo noqnoqonaya oo ka imaanaya kuwo magac culimo sheegta oo Yurub iyo Maraykan qolal ku xiran oo siyaasadaha ka hadla iyo rabitaankooda oo aan ku salaysanayn diin, kuna dhaleecaynaya madaxda qaranka iyo hoggaanka ugu sarreeya haweenka Soomaaliya. Waxaa soo weheliyey shalay oo Jimco ahaydna inuu ka hadlo Sheekh Umal. Sheekh Umal, diinta Islaamka waa nasteexo. Wararka ay sheegayaan maalmahan annaga ugama qaadanayno inay nasteexadii diinta ay wax ku sheegayaan. Kow, waxay ka hadleen surwaal. Waxay og yihiin, ummadda Soomaaliyeedna og tahay, iska dhaaf dumarka Soomaaliyeed yar iyo weyn, inta surwaal xiran oo golayaasha dowladda iyo hay-adaha dowladda ka shaqeeya laa cadad walaa xisaab. Dunida muslimka ah marwooyinka ugu sarreeya ayaana saraawiisha xiran. Sarwaalka shalay laga hadlay kama duwana saraawiisha. Shirkaa 5-tii Sebtembar la qabtay wuxuu ahaa haweenka, nabadda iyo amniga, mana ahayn shir looga hadlayo xadgudubka jinsiga, taasoo lagu dhaleecaynayo hoggaanka ugu sarreeya haweenka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, hogaamiyaha siyaasadda beeshayda, aqlabiyadda baarlamaanka, Madam Sacdiya Yaasiin Xaaji Samantar. Waxaan ka qaadan lahayn hadday nasteexo tahay, laakiin uma aragna nasteexo. Magaca culimada Soomaaliyeed ayagoo sheeganaya kama hadlin ilmihii iyo waalidkii iyo dadkii guryahooda iyo ayagaba la isku gubay, caruur Soomaaliyeedoo jawaano ku guran ayagoo la gubay inay arkaayeenna jimcayaasha kama aysan hadlin, qolalkana ugama aysan hadlin ay ka qayliyaan habeenkii. Ceelasha dad iyo dunyo ay ka cabaan oo la gubo kama hadlaan. Gabdhaha Soomaaliyeed 3 jirka ah iyo 5 jirka ay guddoomiyaha sheegtay iyo kuwa 11 jirka ah oo tacdiyadda loo geystay, kuwo la jarjaray oo dugsiyo lagu daboolay, kuwo la dabaqyo laga tuuray, iyo kuwo inta lasoo tacadi lagu sameeyey haddana waalidkood ayagoo meydkoodii la duugay ay dib u arkeen oo jarjaran, intaba kama aysan hadlin culimmadeen. Sida aan sheegay oon ku celinayo, way badan yihiin dumarka hay-adaha dowladda ku jira ee saraawiisha wata, wayna badan yihiin kuwa caalamka Islaamka madaxda ka ah Oo madaxweyneyaashu qabaan oo saraawiisha wata, kuwa madaxda ah oo hoggaanka dalka ugu sarreeyana maantaanu haysana. Diinta Islaamka nasteexada marka laga hadlaayana, qaraabada iyo ehelka hoosaa laga bilaabo. Kuwo xad ka gudbay oo ehel iyo qaraabo ay ahaayeenaa jira oo diintana xaggaa u dhaafa. Weligood naseexo hoose iyo mid kore ayagoo siinaayana lama arkin. Ma waxay is yidhaahdeen Madam Sacdiya guddoomiyahayga iyo Khadiijo Maxamed Diiriye 0.5 waayo, culummo u nasteexaysa dadkoodu ma laha. Diintuse 4.5 male. Horta ka bilaaba kuwiina xadkii gooyey, annagana nasteexo noo muujiyo oo ubadkeenna la gubay iyo hooyooyinkeenna iyo ceelasha nalka duugay ee dad iyo dunyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan maanta u taagan yahay ka hadla. Haddaad diin ka hadlaysa, kacdoonka shacabka argagixisada ka hadla. Haddaydaan idinku ka mid ahayn, kuwaabaa dhawaaq idinka rabo, kuwaabaa la rabaa inaad ku garab istaagtaan dagaalada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay maanta ku jiraan. Yaareyd inaad fahmi kartaan wax badan oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay fahmaysa. Idinkaan idin nasteexaynaya. Aw xirsiga qololka ka qayliyow iyo shiiqa masaajidyada ka hadlayow, nasteex haddaad rabtaan, idinkaa nasteexa u baahan. Waan ku celinayaa, haddii cidin loo nasteexaynaya, idinkaa u baahan nasteexo. Mararka qaarkood waxaan is iri, Sheekh Umar wuxuu afka u furtay hadda ka hor buu yidhi, anoo wasiirka dhallinyarada isboortiga ah, isagoo lacago soo qaaday dowladdan u wadaa dhahaya buu halkan yimid, muxaadaraan ku qabanayaa buu yidhi, wasiirka dhallinyarada isboortigan ahaa. Maalintuu yidhi muxaadaraan ka qabanaya, dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa oynaysa. Aaskii Almaas Elmanu ahaa ma u garanaynin, taasaan u baajiyey oo dowladdana aan dib ugu celiyey inaan maalintaa baroorta dhallinyarada Soomaaliyeed aan daacdaacsigaaga lagu soo beegin ilaa aan meydka ka aasanno. Way duuban tahay, meel kastana way ku jirtaa. Kuma bedelan kartid Khadiijaa surwaal wadata, surwaalku waa badan yahay, diintan waxba uma dhimo. Labo, aan kugu nasteexaynayo, habar baa tiri, cawo iyo maalin salaad kastoo aan dukado Ilaahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Habarnimadu waa darajo, Allah subxaana wa tacaala ayaana ugu mahadiyaa oo habar habar dhaaftaan ahayoo ayeeyaan ah, abuulan baanu ku sii socdaa. Habarnimadu faan iyo ammaan bay ii tahay. Aan ku nasteexeeye, dib ugu noqo waxa ummadda Soomaaliyeed kaa sugaya. Cilmiga Ilaahay ku baray waxaan filayaa inuu laa yanfac yahay, waxba kuuma tarin. Hadduu wax kuu taray, nasteexada meeshay jirtaad aadi lahayd. Wabilaahi towfiiq.